Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillah. Halkan waxaan ka salaamaynaa awaluhu idaacadda Daljir iyo shaqaalaheeda. Marka labaad, dhammaan Soomaalida codkaanu gaarayo dhammaantood baanu salaamaynaa, iyo madaxda gobolka Mudug iyo maamulka Puntland, dhammaan waa salaamaynaa. Salaanta islaamkaan ku salaamaynaa: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxaan rabaa warka inaan ku dheeraada ma rabo. 4-tii bishii saddexaad 2025-ka, oo u ah Talaade, Arbacadii aalasay, degaanka Tawfiiq, meel la yidhaahdo Qorihaardaaye, oo degmada Tawfiiq 6 kilomitir u jidha, oo degaanka degmada Tawfiiq ka mid ah, waxaa weerar ku soo qaaday 10-kii hameennimo ama 4-tii dambe oo hameennimo, iyaga oo suxuuranaya dad islaama oo dadkii degaankaa degganaa, beeshii degganayd ah, baa waxaa dagaal ku soo qaaday niman ay hadda ka hor wax naga dhexdhexeeyeen labada degaan oo reer Shiikhaal la yidhaahdo. Dagaalkaas 10-ka aroornimo ay soo qaadeen, naf iyo maalba meeshaa waa askaday, waa lagu dhintay, waa lagu dhaawacmay, maal baa la kala furtay. Dagaal aad u baaxad weyn baa halkaa ka dhacay. Waxaan marka rabaa inaan maamulka Puntland qodobka koowaad iyo marka labaad maamulka Galmudug iyo wax allaala wixii caqli u saaxiiba oo isimadu ugu horreeyaan oo gobolka Mudug awaluhu iyo maamulka Puntland ilaa iyo heer madaxweyne iyo maamulka Galmudugba, annagu haddaannu nahay beesha dagaalkaa lagu soo qaaday, dagaalkaasu weli ilaa iyo alaanka cunsurtiisa iyo waxa uu salka ku hayo xalkiisa waa gaari la'anahay. Maamulladu juhdi badan bay ku bixiyeen, nabad bay ku baaqeen, kharash bay ku bixiyeen. Waa is aragnay nimankaa waxgaradkoodii waa iyo wax allaala wixii isimo iyo nabadoonno iyo labada maamul ku dhex jiray. Heshiis baannu kala qaadannay. Heshiiskii markaannu kala qaadannay, iyadoo heshiiskii la sugayo oo geel iyo gabdho iyo wax walbo hantii aannu bixinnay, bay dagaal soo qaadeen. Haddana mar labaad baa laysku soo noqday, haddana heshiis baa la gaaray, haddana mar saddexaad baa laysku soo noqday, haddana iyagaa jebiyey, heshiiskii jebiyey. Hadda markii ugu dambaysay heshiis aad u baaxad dheer oo annaga iyo iyagu aannu saacado gaar u wada fadhinay gobolka Mudug, kabacdina maamullada markhaanti uga dhignaanu kala qaadannay xabad joojin iyo heshiis. Waxaa dhacay nin baa nin dhaawacay. Heshiiskaa kabacdi annaga beel ahaan buu naga tegey dhaawaca, waa ka xaajoonnay, dabadana inaan iska raacinaan rabnay annagu. Marka dagaalkaa dhacay, waxaan u sheegaynaa maamullada, wax badan baa nabaddaa lagu baaqay, Ilaah baa nabad haya, laakiin qofka bilow aadmigaah dulqaadku waa ka dhumayaa. Hadduu dulqaato oo dulqaato, bilow aadmi baynu nahay, marka ugu dambaysa dulqaadku waa ka dhumayaa. Waxaannu ugu baaqaynaa awalo maamulka Puntland iyo waxgaradka iyo maamulka kaleoo Galmudug, annagu dagaalkaa cunsurtiisii ilaa iyo alaanka ma aha dadka dagaalka naga soo hor jeeda, waa dadkaannu wada degganayn. U malayn mayo, mana aha intaa oo ballamood maskaxdooda keliya inay ka heleen inay buriyaan, iyadoo haddana Ramadaana oo la sooman yahay, 10-ka saac oo aroornimo waxa dagaalkaas soo qaaday cunsurtaa waa saari la'na. Waxaan marka ku baaqaynaa degaankaas dagaalku ka dhacay, hadda ka horna dhowr jeer ka dhacay, waxaa la yidhaahdaa Qorihaardaaye iyo Buqallooc oo dhinaca kore ka ah, waxay u jiraan Tawfiiq 6 kilomitir. Horta dadka ka hadlaya oo carabkooda ummaddu waxaa loo baahan yahay waa la sooman yahay. Wax badan baa la rabaa dadka meediyaha ka hadlayaa. Hadda wiil cimaamad duubanoo hadlayaan u jeeday oo waxa uu sheegaya hal kelmo run aysan ku jirin. Horta dadka meediyaha ka hadlaya waxaan ugu baaqayaa intay Ilaahay ka yaabtaan, wixii xaqiiqa ka hadlo, beentan iyo brobogandadan iyo waxaan aad faafinaysaan iska daaya. Ninka hadda cimaamadda duubni ciidanka xaggee buu ka diray? Yuu yahay ciidankuu diray? Ciidanka annagaa aniga hadlayaa waxaan ahay waxgaradkii beesha reer Tawfiiq.
Raggii ugu macquulsanaa baan ka mid ah. Ciidan baan diray buu leeyahay. Yo ciidanka xaggee buu geeyey? Ku dheeraan mayo. Dadkan miidiyaha ka hadlaya wararkooda ku dheeraan mayo. Keliya waxaan ka hadlayaa meeshaa degaankaa ha laga daayo, ama maamulka Galmudug ha noqdo, ama maamulka Puntland ha noqdo, ama dad kaloo idaacada ka hadlaya ha noqdo oo aan ahayn beesha aan dirro iska soo horjeedno. Ka daaya waxa aad isku hurinaysaan ummadda. 6 kilomitir degmadii Tawfiiq meel u jidha weeye. Xabadda laga riday meesha dagaalku ka dhacayo Tawfiiq bay ku dhacaysay shalayto. Dad baana waxay miidiya gelinayaan degaan Afbarwaaqo ka tirsan ama meel kale ka tirsan. Waxaan marka leeyahay, waa soomane hadalku yeelo dheeraane, waxaan annagu meeshaas dagaalkii ka dhacay hadda marakan waa la kala fadhiyaa. Waxyeelladana dee dhinacoodana iyagaa sheegi kara wixii gaaray, annagu wixiina gaarana annagaa sheegi kara. Laakiin foolxumaa ka dhacday, dad baa ku dhintay, naf iyo maal baa lagu waayey meeshaa. Mas-uuliyaddeedana waxaa qaadaysa ciddii 10-ka saac oo hameennimo iyadoo la sooman yahay weerarkaa soo qaaday. Mas-uuliyaddeeda iyadaa qaadaysa, adduun iyo aakhiraba iyadaa qaadaysa. Waxaan hadalka uga baxayaa oo ku soo koobayaa, ma cod dheer iyo cod gaabanba, waxaan leeyahay maamulka Puntland arrintaa waxaa ka dambeeya, waxaa la indho quraanyo iyo dowlad midna lama fahmo. Waxa ka dambeeya arrintaa cagta dhigi weyday ha dhuuxeen, ha baareen, iyagaa maamulkiiya. Annagu dad shacabaanu nahay. Hadda haddaanu nidhaahno hebel baa ka dambeeya, hebel baa ka dambeeya, waxaa ka fiican maamulku intay baaraan xaqiiqda dhabtaa inay gaaraanin. Ma aha maskaxda reerka aanu dariska nahay keliya ma aha dagaalkaasi. Cidda ka dambaysa maamulka Puntland waa inuu mas-uuliyad u sameeyaa, waa in la baaraa. Maamulka Galmudug sidoo kale waa in la baaraa ciddii ka dambaysa arrintaa, cidda ka dambaysa. Annagu baaq dheer iyo baaq gaabanba intaasaanu ku leenahay. Ramadaan weeye, waa soomannahay. Ilaahayo ma ahi hadda ma iclaaminaya, maadaama nin weynan ahay. Xoogaa nabaddii iyo waanwaantii in badan aanu haynay baannu xoogaa quus ka taagannahay. Hadalkaygu ma aha inaan colaad iclaaminayo, laakiin annagu quus baan taagannahay. Waxaan ogeysiinayaa walaalaha iyo naga soo horjeedaan dagaalka neelnahay, waxaan ogeysiinaynaa muslimiinta kale, annagu heshiiskii quus baan taagannahay. Wixii lagu bedeli lahaa maamullada iyo walaalaha iyo annagu aan iska kaashanno. Anugu hadda ma iclaaminayo, hadalkayga yaan loo arag inaan col iclaaminayo, laakiin annagu nabaddii aanu 3da sano wadnay, 2da sano iyo bayuuga, annagu maalin walba inta xabad joojin saxiixno, markii ugu dambaysay in 10 saac oo Ramadaan oo aannu isdhiganna nala soo weeraro waa qaadan kari laanahay. Nabaddii aannu inta badan iclaaminaynay oo ku baaqaynay, annagu quus baannu taagannahay. Ciddii wax ka beddelaysaa quusta tafadal baan leenahay, diyaar baannu u nahay. Dhammaan waa idin salaamayaa, maamulka Puntland, maamulka Galmudug, isimada, waxgaradka gobolka Mudug. Wixii hadalkaa iga khaldamana raalligelin baan ka bixinaya. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.